Looma qarin, sir iyo magaciisi ma aha. Documentigiisana official uu noqona, gazetku kusoo baxa, dadka Soomaaliyeedna way arki doonaan.
Villa Soomaaliya oo xildhibaanada baarlamaanka ku cadaadinaysa in xasaanada lagala noqdo madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh oo bilaabay dagaal ka dhana mucaaradka Muqdisho. Xiisadda oo meel xun gaartay iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada Muqdisho ka socda ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Villa Soomaaliya ayaa xildhibaanada baarlamaanka ku cadaadinaysa in xasaanada lagala noqdo madaxweyne Farmaajo, xilli arrintan ay mar kale abuuri karto xasaro siyaasadeed oo xoogan, dalkana gelin karta halis aan laga fiirsanin sida hadda ay wax u socdaan. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo dabeelo waaweyn ayaa ka socda magaalada Muqdisho, xilli Villa Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin aan la mahadin, kuwaas oo xasaanada iyo awoodda xildhibaannimo lagala noqonayo madaxweyne hore Farmaajo oo dastuurku uu siiyey inuu noqdo xildhibaan aan dhicin oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Aragtida arrintan waxaa qabaa guddoomiye hore baarlamaan usoo noqday ee dowlad goboleedka Hirshabelle, balse waa arrin ay si weyn ugu taamayso kooxda Villa Soomaaliya, waxayna kasoo dhex hadlayaan markan siyaasiyiinta ah iyaga oo aragtidooda dulmarinaya, taasoo ku aadan in Farmaajo laga saari rabo liiska baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre oo la hadlay warbaahinta ayaa weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sheekh Cismaan Barre ayaa eedeemo culus u jeediyey Farmaajo oo haatanna dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay inuu geystay dembiyo waaweyn 5-tii sano ee uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii hore. Runtii waxaa dalka maanta heystaa dhibaatooyinkii uu xilligaas geystay oo jariimooyinka ahaa oo waaweynaa, ayuu waraysiga ku yidhi guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in soo laabashadiisa ay caqabad weyn ku tahay dalka iyo horumarkiisa, sida hadalka uu dhigay. Soo laabashada uu soo laabtay waxay imtixaan ama caqabad ku tahay dalka Soomaaliya, ayuu hadalkiisaasi raaciyey. Isaga oo kasii hadlaya, Sheekh Cismaan Barre ayaa waxa uu fariin u diray baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ka dalbaday in xasaanadda ay ka qaadaan si loo maxkamadeeyo madaxweyne Farmaajo. Waxaan rabaa inaan ka codsado baarlamaanka Soomaaliyeed inay ka qaadaan xasaanadda si loogu maxkamadeeyo dilalkii Ikraan Tahliil, Injineer Yariisow, Xildhibaan Aamina iyo weerarkii madaxweyneyaal hore, ayuu mar kale yidhi Sheekh Cismaan Barre. Sababta uu doonayay in xasaanadda looga xayuubiyo ayuu waxa uu ku sheegay waa nin dembiile ah ama eedeysano ah, marka xasaanad ma laha. Ugu dambeyntii wuxuu ka codsaday hay'adaha ammaanka dowladda inay sidoo kale la socdaan dhaqdhaqaaqiisa ayna xadidaan muddada uu joogo magaalada Muqdisho. Hay'adaha dowliga ah ee amniga waxaan rabaa, maadaama uu Farmaajo ku caanbaxay iska horkeenidda shakhsiga, in dhaqdhaqaaqiisa ay xadidaan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Hadalka Sheekh Cismaan Barre ma aha mid iska yimid, balse waa mid qorsho weyn ah oo Villa Soomaaliya ay damacsan tahay, taasoo kiis dembiye ah lagu soo oogi doono Farmaajo si ugu yaraan xasaanadda xildhibaannimo uu ku waayo, iyadoo arrintan haddii ay dhacdana xasaro siyaasadeed oo aan deganaansho lahayn dalkan Soomaaliya ay ka dhex abuuri doonto. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku soo laabtay dalka isagoo hadda wada dhaqaaqyo siyaasadeed, taasoo Villa Soomaaliya aysan jeclaysan, waana midda keentay in Villa Soomaaliya ka fakirto qorshe ay ku kala dhantaasho Farmaajo iyo mucaaradka si ugu yaraan miisaan siyaasadeed meesha aysan uga dhalan. Dhinaca kale, xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kulan xasaasi ah oo Muqdisho ee ku dhex maray Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, taasoo hadda ay u muuqato in ay labada oday ku dhisayaan isbahaysi siyaasadeed oo xooggan. Sida aynu xogta ku helnay, kulankii ugu dambeeyey ee labada madaxweyne ay yeesheen ayaa lagu karkariyey qorshaha isbahaysi siyaasadeed oo cusub oo looga hortegayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo qorshihiisu muddo uu soo socday. Wadahadallada labada madaxweyne oo sidoo kale muddo soo socday ayaa qorshihiisu ahaa in la ballaariyo isbahaysiga, islamarkaana lagu soo qanciyo siyaasiyiinta kale ee ka aragtida duwan dowladda si uu saameyn weyn u yeesho isbahaysiga ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha aan ka helayno qorshahan ayaa sheegaya in Sheekh Shariif uu u bandhigay Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame sidii ay isbahaysiga qayb uga noqon lahaayeen. Labada nin ayaa lasoo warinayaa inay ka gaabsadeen isbahaysigan, iyada oo sababta ugu weyn lagu sheegay inay tahay khilaafka kala dhexeeya madaxweyne hore Farmaajo iyo inay diidan yihiin wax ku darsigiisa intaba. Si kastaba, dhaqaaqyada siyaasadda ee durba soo ifbaxaya ayaa u muuqda in dhacdooyinkii 6dii sane ee lasoo dhaafay ay qaabeyn doonaan hanaanka ay mucaaradka dowladda iskula falgeli doonaan. Siyaasadda Soomaaliya oo kala barkii muddo xileedka joogta ayaa u muuqata in uu bilowday loolankii doorashooyinka ee 2026. Hase yeeshee, siyaasiyiin mug iyo miisaan leh ayaa iska diiday ku biiridda isbahaysiga Xasan isbahaysiga hogaaminayo Farmaajo Shariif Sheekh Axmed, taasoo hadda loo arko inay tahay halis kale oo siyaasadeed oo kusoo foogan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaarad kala qaybsan ayaa ah danta ugu weyn ee Xasan iyo tiimkiisa, waxayse hadda u muuqdaan in qorshahaas ay dhabarka ka jibinayaan tiimka Villa Soomaaliya jooga si ugu yaraan saameynta meesha looga saaro. Sidoo kale, xogaha ayaa tilmaamaya in dalka waxa ka socda iyo waxa taagan guuxa intaba ay muujinayaan in markii ugu horreysay la arki doono mucaarad kala qaybsan, Xasanna ay tahay fursadda ugu weyn ee uu ka faa'iideysanayo. Taariikhda siyaasadda dalkeenna markeedii koowaad ayuu mucaaradka dowladda laba garab u kala jabay. Garabka koowaad waa laba xubnood oo keliya ah oo kala ah madaxweyne hore xildhibaan Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne hore xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, madaxweyne Cabdiweli Gaas, xildhibaan Cabdiraxmaan Shukur Warsame, Doctor Cabdinaasir Cabdulle, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Doctor Cabdinuur ayaa iyaguna garabka kale noqday. Kaltanka ama kala dhantaalka isbaysigii awoodda lahaa ayaa sababsaday markii uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed codsaday in xildhibaan Farmaajo kooxda lagu soo daro, taas oo ay dhammaan xubnaha isbaysigu ay cod buuxa ku diideen marka Shariif laga reebo. Dhanka labada madaxweyne ee xildhibaanada ah, Shariif iyo Farmaajo, weli uma soo gabagaboobin doodoodii la xiriirtay in midkood loo tanaasulo lana dhiso halka uu kan kale uu kursiga ra-iisul wasaaraha qaadan doono. Kooxda Shariifka ayaana aaminsan in maadaama ay Farmaajo iyo Muqdisho oo ah goobta doorashadu ka dhacayso ay si buuxda dhabarka isku xijiyeen, uu Shariifku mudan yahay in la dhiso hadda, hadhowna uu Farmaajo ra-iisul wasaare uu soo magacaabo. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa intii aan madaxweyne Siciid Deni dib loo soo dooran rajadiisu sarreysay ahaana musharaxa ugu culus beel ahaan beesha Daarood, balse hadda waxaa miiska soo fuulay Siciid Deni oo isagu gacantiisa xildhibaano 50 ku dhow ku qortay. Siciid Deni ayaa lagu xusuustaa inuu doorashadii lasoo dhaafay ee 2022kii wareegeedii koowaad hoggaanka u qabtay, waxayna ahayd markii ugu horreysay taariikhda ee madaxweyne kursiga ku fadhiya looga codod bato wareegga koowaad. Doorashada Soomaaliya weligeed horey uma dhicin in mucaaradku uu laba garab doorasho u kala jabo. Sababta uu markasta isbaysiga mucaaradku ugu guuleysto doorashada ayayna sababteedu ahayd awooddooda oo midaysnayd, balse hadda waxay u muuqataa in kala qaybsanaan baahsan ay jirto iyo kala furid dhanka Villa Soomaaliya ka imaanaysa. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.